Subscribe noo saar, furo gambaleelka, noqo daawadaha ugu horeeya ee daawada video.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalaha qaaliga dhammaantiin, meel kastoo aad joogtaan dunida dacladeeda, nabad ku waar ayaan idin leeyahay. Ugu horeynta, haddii ay tahay markii ugu horeyso channelkeena aad soo booqato, fadlan subscribe noo saar, ii share garee, ina like garee, la wadaag asxaabtaada meel kastoo aad joogtid. Gambaleelkana furo. Haddii aad gambaleelka aad furtid, waxaad noqonaysaa daawadaha ugu horeeyo oo daawado markii aan video aan soo dhigo ama horeyba ka arka. Asxaabta qaaliga, waxaan wadaa maanta baradhadan. Baradhadan ayaan soo fiiqay. Waxaan rabaa inaan ka sameeyo crispy, no chips, crispy inaan ka sameeyaan rabaa biidnillaahi kariim. Waxaan isticmaalayaa oo aan ku sameysanayo, waxaan ku jarayaa biidnillaahi kariim, birtan ayaan rabaa inaan ku jaro. Bismillaah. Labada dhinac baad ku jaran kartaa, dhinacan iyo dhinacan labadaba waad ku jaran kartaa. Marka dhinacan ayaan ku bilaabayaa. Waad ka maarmi doontaa run ahaantii crispyga aad kasoo gadan jirtay dukaamada ama maaragtay supermarketyaasha haddii aad isticmaashid oo aad sidaan oo kaleeta aad sameysid. Bismillah. Si yar oo dhuudhuuban oo khafiif ayay kuugu jaraysaa. Saas ayaan usoo jarayaa biidnillahi kariim. Asxaab, waan soo hoolay, qeybbaan maaragta aan soo hoolay. Saas ayayna ii noqotay. Saasaa la rabaa inay khafiif ay kugu noqoto. Maasha Allah. Haddana waxaan kusoo shubtay baaqul ayaan biyo kusoo shubtay. Baaquliganaan biyaha aan ku shubtay ayaan ku dhaqanayaa, kabacdina waan qallajinayaa haddii uu Alla ka raali noqdo. Inta dhiman ayaan soo dhammaynayaa, videoga ayaa nagu dheeraanaya maaragta. Haddii oo intan wada hoolaya aan dhaho waa idin wada tusinaya. Marka maxay ahayd, waa isku soo laabanaynaa biidni illaahi kariim. Maasha Allah, asxaabay, waan soo dhameeyey jarjaritaanka ayaan soo dhameeyey. Waxaana loo baahan yahay in la qalajiyo ayaa loo baahan yahay. Waxaan ku shubanaya halkan, qayb qayb ayaa u qalajisan doonaa. Asagoo biyo la haddaad ku shubtid, waa uu ku dhibaya hadhow, si fiicanna kuguma qalalaya. Marka waxaa fiican inaad marka hore inta qalajisatid asaga oo ku qalalan, deedna aad, maxaa la dhihi jiray, aad ku xaysatid saliidda aad ku shubatid. Markaasaana ugu soo shubtay. Bismillaah. Kamarada ayaan xoogaa kasoo fogeynayaa si aada u aragtaan. Saas ayaan leeyahay, shukumaanka ayaan ku qalajinayaa. Markaan ku qalajiyo ayaan ku shubanayaa weel kaleeto oo aanan baaquliga ahayn. Saxan ayaan ku shubanayaa. Soo qalaji si fiican ha kuugu qalalo. Shukumaan ama mara adiga kaleento, wixii kale ood haysatid, laazim wax ku qalajiyo oo dhan aad heshid waaye. Marka oo saas oo kuugu qalalo, maasha Allah, ayaad saas ugu ridanaysaa weel kaleento. Markaas hadeertaan isaga oo qalalan. Waa qalajinayaa. Bismillaah. Dabkana waan sii shidan ayadana oo saliidda ayaan kusoo shubta karaayiga. Saasay u khafiifiya asxaabta qaaliga eh. Yuusan kaa cuslaanin. Hadduu kaa cuslaado, muddo ayuu dabka kaaga jirayaa oo dabka xaggiisa ayuu hadhow kugu dhibayaa. Marka iska qalaji, khafiifna ka dhig. Hadda waad ka sheekeyn doontaan, waadna soo duceyn doontaan biidni illaahi kariim. Saas ayuu igu soo qalalay. Markuu qalalay uu Uu noqday. Haddana qaybta labaad ayaan ku shubanayaa. Sidaas ayaan kusoo wadayaa, asxaabay, aan kusoo qalajinayaa. Kadib marka aan soo qalajiyo ayaan, maasha Allah, asxaabay, sidaas ayay noo soo noqotay. Waxaan saartay saliideenii. Haddana waan ku bilaabanaynaa oo aan ku shubayaa. Waa inoo soo kulaatay, waan tijaabinaynaa. Bismillaah, calaa barakatillaah. Waxaa ugu ridayaa xabad xabad. Haddii aad hal mar aad ku wada rido, waa iska ka qabsanay. Marka waxaa fiican inaad si ay usoo kala fuqfuqda aada xabad xabad ugu ridato, insha Allah. Waxaa kaleeto sii diyaarsanaysaa weel aad tiish ku ridato, si uu tiishka maaragta uu uga sii dhuuqo saliidda iyadana, oo ayna saliidda aysan kaaga cabin. Marba labada gees ayaan kaga ridayaa. Waxaan lahay yaysan bes halahaas ka badanaa ku ridin, hala ku qiyaasan. Haddii ay isku badato hadhow sifo iskaaga iska qaqabsanin. Bismillaah. Maasha Allah, asxaabta qaaliga ah, waa ay diyaar ayay noo soo noqotay hadda. Waa ay soo gudgududatay. Maasha Allah, saasay kusoo baxday. Waxaan ku ridanayaa saxan kaleeto oo aan kusoo diyaarsaday, asaguna aan tiish kusoo riday si ay igu qalasho. Haddana waxaan ku gurayaa qaybtii kaleeto. Bismillaah. Haddii ay biyo leedahay, hadda mar horeeta ayay kugu soo firfirdhi lahayd. Markaa sifa ayna kugu soo daadanin, ka qalaji biyaha marka horeento. Xabad xabadna saas ugu rid. Laba isqabsata xataa hadaa ku ridid, hadhowday kugu isku wada dhagayaan. Dabkana iska gaabi saliidda hadday kuu kululaato.
Halahaas ayaan ugu daayay, asxaabta qaaliga ah, bes waaye. Marka intaana u sugaynaa inta ay kasoo bislaanaysa ayadana. Insha Allah asxaabay, sidaas ayay qeybtaana noogu soo baxday. Waaw, caadi ma aha. Saas ayaan kusoo wadi doonaa biidnillahi kariim. Maasha Allah asxaabay, waa aan soo dhameeyey crisp-igeenii. Haddana waxaa yaala meeshaan aan kusoo diyaarsaday laba baaquli oo aan rabo inaan midna basbaas aan kula daro, midna aan ku daro paprika aan ku daro ayaan rabaa. Waxaan meesha ii safana waa kan, waa paprikihii ilmaha rabaa inaan xoogaa ugu yara guduudiyo. Labadan basbaas, kan chili-ga ah iyo kan ayaan rabaa asagana inaan ku daro. Maasha Allah, crisp-igeenina ugu dambeyntii hadda saas quruxda badan ayuu kusoo baxay. Maaqlaha wax saliid ah, saas ayuuna u jajabayaa. Waa crisp aan inaba caadi ahayn. Haddana waxaan ku diyaarsanayaa oo aan ku ridanayaa baaquliyaashii. Waxaan ku darayaa midka oo paprika ayaan ku darayaa oo waxyar. Waxa kaleeto aan ku darayaa cusbo. Waxa kaleeto aan ku darayaa wax yaroo cusbo ah. Haddii aad rabto inuu saa-id kugu guduuto, ku kordhi xoogaa. Kolley color buu u yeelayaa ilmaha, caraf yara buu siinayaa. Saas ayuu noqday. Kanaan ku darsanaynaa asagana bilbiligeeni. Bilibiliga faraha badan saas looma sii rabo. Waxaan ku daraa isagana cusbo yar oo shiidan. Maasha Allah, sidaas ayuu kusoo baxay quruxda badan ee inaba aanan caadiga ahayn. Haddii aad rabtidna paprikaha waad ilmaha aad ugu darsan kartaa. Qayb kaleeto oo aan ka reebay ayaan kusoo darayaa. Maanta asxaabteena qaaliga ee sidaas ayuu kusoo baxay quruxda badan ee inaba caadiga aanan ahayn. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wax saliid ma laha, saas ayuu u qalalan yahay. Run ahaantii waad ka maarmaysaa ama waad ka maarmi doontaa haddii ay sida uu yahay aada u samaysatid. Wax saliidahna kaa cabuumaayo. Haddaba walaashiina idinleh, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.